لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 57aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kusoo jirnay weli aayadihii ka hadlayay dagaalkii Uxud. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay qofku haddii uu dhinto isagoo gurigiisa jooga ama safar ku jira amaba dagaal lagu dilo, intaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor keeni doono maalinka qiyaamo, Allana uu xisaabi doono, qof kastana camalkiisa lagu jeesay doono. Aayaddan hadda aan gelayna casharkeenu ka bilaabanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa nabiga naxariistiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo sida uu raxmad asxaabta ugu ahaa, iyo sidii naxariistiisa ay ugu soo islaameen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay naxariis adiga Ilaahay uu ku siiyey darteed ayaad ugu jilecday. Fa bimaa raxmatin, naxariis sababkeed, naxariistaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ayaad linta ku jilecday lahum ayaga asxaabtii ugu jilecday. Oo waxa weeye maalinkii Uxud markii asxaabtii inta dhibku gaaray la kala cararay, markii dambe nebigu u yeeray oo lahaa war iisoo noqda, markii dambe oo la isku yimid nebigu ma canaanan, kuma xanaaqin, maxaa idinku dhacay ma dhihin, waa uu u naxariisto ayaga qalbigooda ayaguba wajabo dhib soo gaaree. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam eed kale iyo midna ma uusa saarin. Ilaahay marka taas buu ku ammaanayaa. Sidiisana raxmad ayuu ahaa caalamka dhan uba raxmad u hiyaho, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxa weeye qofkii arkaahe oo qalbigiisu isagoo furan yahay la mucaamuladaahi wuu rumaynayay, akhlaaqdiisa ayuuna kusoo islaamayay iyo raxmaddiisa sala allahu calayhi wasalam. Anas binu Malik wuxuu yidhi 10 sano ayaa nabiga u adeegayay, safar iyo xadar baan ugu adeegay, wax aan sameeyey ma i dhihin maxaad waxaan u samaysay, wax aanan samaynna ma i dhihin maxaad u samey weysay. Taas waxay tusinaysaa raxmadda rasuulka iyo dulqaadkiisa. Sidoo kale waxay tusinaysaa macnaha Anas wanaagiisa iyo khidmo wanaagiisa. Dadka marka loo adeego oo dadku u khidmeeyaan masaakiintaahi, inay rasuulka ku daysadaan oo hadal fiican iyo akhlaaq fiican ay ku daysadaan, ee dadka u adeegaya o u shaqeynaya aysan dhibin oo gumaysan oo aysan dilin oo aysan caayin oo xoogaaga yarka hay siinayaan aysan ku addoonsan ayaa laga rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahy fa bimaa raxmatin, naxariis sababkeed oo min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaatay ayaa linta ugu jilecday lahum ayaga Nabi Maxamed oo asxaabtii naxariis Alla ku siiyey ayaad ugu jilecday. Walow kunta haddii aad ahaa lahayd fadan, mid dabeecad xun, khaliida alqalbi, qalbigiisu uu qallafsan yahay, lam faduu way kala carari lahaayeen, min xawlika hareerahaaga way ka kala tegi lahayn. Ee facfu canhum, iska cafi ayagii, wastakfir lahum, una dembi dhaaf dalab, washaawirhum, ayagiina la tasho, fi lamri, arrinta kala tasho. Faidaa cazamta, haddii aada go-aansatid, fatawakal, tala saaro, cala Allahi, alla korkiisa, ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakilina kuwa tala saarta. Ilahay wuxuu leeyahy raxmad Ilaahay uu ku siiyey ayaa asxaabta ugu jilicdo ugu naxariisatay. Haddaba haddii aad af adkaa lahayd oo qalbigaagu uu naxariis la-aan noqo lahaa, waa lagaa kala carari lahaa. Mar kastaba ha ogaado qofku hadduu xanaaq badan yahay, canaan badan yahay, waa laga kala cararaya. Kathratu lcitaab tufariqu laxbaab aa leeraha, canaanta badan axbaabtay kala cayrisaa. Mar kastana ma fiicna eedda iyo canaanta iyo xanaaqa iyo waxaas badan. Ilahay marka wuxuu ley walow kunta haddaa ahaa lahayd xabiibka Maxamed ahow fadan, mid dabeecad xun, Af adag, khaliida alqalbi, qalbigiis uu qallafsan yahay oo qalbi kakan oo naxariis lahayn, lanfaduu way kala tegi lahaayeen, waa kala carari lahaayeen, min xawlika hareerahaaga ayay ka kala tegi lahaayeen. Marka taasina ma dhicino, hadda wayba soo badaynayeen, way isku imaanayeen, maalin kastay soo islaamayeen. Taasina waxay tusinaysaa inuu naxariis badnaa sida Ilaahay uu noo caddeeyay jala jalaaluhu. Ee facfu canhum, xaggooda iska cafi xabiibka Maxamedahu. Asxaabtii raggii cararay maalinkaas cafiyaa la yidhi, adigu cafi, iska dhaaf. Ilaahay waa cafiyey, walaqad cafaa cankum. Ilaahay subxaana watacaala laba jeer uu noo soo sheego walaqad cafaa cankum. Aayaddii 152aad waa kii soo yiri, aayaddii kaloo 155na Ilaahay walaqad cafa allaahu canhum waa kii soo yiri. Ilaahay marka wuxuu leeyahay Nabi Maxamed, adiguna iska cafi, facfu canhum, iska cafiyo, waxba ha u qabsan. Wastakfir, dembi dhaaf dalab, lahum ayagana u dembi dhaaf dalab, si aan ugu dhaafo adiguna dembi dhaaf ii weydiiyo. Waxaad tidhaahdaa Ilaahow ragga maalinkaas cararay Ilaahow u dhaaf, Ilaahayna waa u dhaaf. Markaas kabacdi markaad cafisid oo u dembi dhaaf dalabtid oo ay noqdaan dadkii hadde Ilaahay uu raallina wuu ka yahay ayba sii dahirsamaan, waxaa la leeyahay washaawirhum, la tasho, fil amri, arrinta kala tasho, arrimaha dhan, arrimaha dagaalka iyo kuwa adduunyada kale iyo aakhiriya adduun, amuuraha dhanba kala tashaa la leeyahay. Oo qalbigooda ayaa lagu diib yeelayaa, lagu hagaajinayaa. Sidoo kale waxaa la rabaa in lagu daysado nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo hadhow dadka kale qofna uusan ummadda uusan keligiis maamulin. Waxa weeye ummad dhan masiirkeed iyo taladeed inuu hal qof hadba go'aan iska gaaro oo inta hurdo ka soo kaco uu yidhahda saas iyo saas hala yeelo, saas iyo saas hala yeelo, saas iyo saas hala yeelo, ma la ogola, waa khatar weeye. Waxaa nabiga loo leeyay calayhi salaatu wasalaam la tasho, isagoo Ilaahay waxyiba uu ku soo dejinayay oo sida sawaabkaa og. Ummaddaa la rabaa in la baro in ay wada tashigu muhiim yahay. Marka haddii qofku uu sheikh yahay iyo hadduu hogaamiye yahay iyo haddii wax kale uu yahayba, wada tashiga ayaa muhiima. Xataa shiikhii inuu dadka dhan maaragtay saas hala yeelo iyo saas hala yeelo iyo saas hala yeelo, waxaa dhici karta inuu dadkii faro wax ay ku halaagsamayaan. Marka wadatashigu mar kasta muhiim wey, waa sunno. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu waa ay weydii jireenoo maalinkii Beder markii nebigu uu degay ceelkii ka sokay, waa kii ninkii asxaabiga uu yidhi rasuulka Ilaahayow, ma xeelad dagaala mase waa waxyi? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa xeelad dagaal. Markaasuu yidhi meeshaan inaan degno sax maahana, saan iyo saan aan yeelno. Marka qofka waxaa la rabaa sidiisaba dadka inuu talada wax ka siiyo. Talada qofka ugu yar dadka ayay ku jiri kartaa, ra'yiga fiican inaad heshid aa lagaaga baahan yahay. Marka waa jidayn la jidaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku daysano, oo waxa weeye qof kastoo dad ama maamulo ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama sheekh ha ahaado ama maaragtay cid kale ha ahaado, inuu dadkii la tashado. Washaawirhum, la tasho dadkii, fil amri, arrinta dhexdeeda kala tasho, arrimaha dhan kala tasho. Fa idaa cazamta, haddii aad go'aansatid oo go'aan qaadatid taladii kabacdi, ra'yigii soo baxay oo kuu soo baxay adiga, haddaad go'aan qaadatid waxaad ku dhaqaaqaysid, fatawakal, tala saaro, cala Allahi, Ilaahay tala saaro. Mar haddii go'aan soo baxo ee go'aankaa aad ku dhaqaaqi lahayd bacdal mushaawara kuu soo baxo, Ilaahay tala saaro ee ha tala saaran mushaawaradii. Alla ilaha tala saxa soo baxday, taladaas haddaan samaynana nala kama guuleysan doona ha dhihin. Ee waxa weeye alla ilaah waa tala fiican dheh, Ilaahay ana tala saaranayna inuu nagu guuleeyo. Oo adigoo talada ugu fiican iyo xeelada ugu fiican haysta ayaa lagaa guuleysan karaa haddaan Ilaahay micigaaga ahayn. Marka Ilaahay tala saaraa la leeyahay, ee wadatashiggii iyo taladii fiicneed iyo ra'yigii quruxda badnaa soo baxay ha isku hadlayn, alla isku hadleen. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa tala saarta. Marka qofku mar kastaba wax kastoo fiican, asbaab kasta oo uu qumo iyo wax kasta oo uu sameeyaba, waxaa la rabaa inay gundhig u ahaato tala saarashada Alle. Haddii aad shaqaysid, haddii aad wax kala qabatid, tala saarashada Allah muhiima. Ilaahayna waa jecel yahay dadka mutawakiliinta oo waa thawaabiya, ajar uu siiya. In yansurkum Allahu, Ilaahay haddii uu idiin hiiliyo, Falaa ghaaliba mid adkaanayaahi ma jiro lakum adinka idinka adkaanaya, lakum adinka idinma sugnaanin. Wain yakdulkum alla hadduu idin hoojiyana, faman da ladii kii waa kuma yansurukum idin hiilinaya min bacdihi alla ka bacdi. Wa cala llahi alla korkiisa falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna. Ilahay wuxuu leeyahay haddii alla idin hiiliyo sida maalinkii Beder oo kale, cid idinka adkaa kartaa ma jirto. Haddii alla uusa idin hiilinna sidii maalinkii Uxud oo kale ee khilaafkiina sababkiisa la idin tusay jabkana, cid idin gargaari karta ma jirto. In yansurkum allahu, ilaahay haddii uu idin hiiliyo sidii maalinkii Beder oo kale, falaa ghaaliba mid adkaanaya lakum idinka idinma sugnaanin, cid adkaa karta oo idinka adkaa karta ma jirto. Wain yakdulkum alla haddii uu idin hoojiyo uu jab idinku tuuro sidii maalinkii Uxud oo kalena, faman da ladii kii waa kuma yansurukum idin hiilinaya min bacdihi alla ka bacdi. Alla markuu idin hoojiye ka bacdi, khudlaanka alla ka bacdi, cidda idin hiili karta yaa wey? Ma jirto wey. Wacala llahi alla korkiisana falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna muminiintii. Muminiintu alla ha tala saarteen. Mar kastaba arrimaha dhan waxaa la rabaa ilahay inaan tala saarano, ilahay u laabano. Xadiidkii rasuulku waa tuha calayhi salaatu wasalaam, low anakum tatawakaluuna cala allahi xaqa tawakulih larazaqakum kamaa yarzuqu tayra taqduu khimaasa wa taruuxu bitaana. Haddii ilaahay aad tala saaro lahaydeen tala saarasho run ah, ilaahay wuxuu idin arsaaqi lahaa sida shimbirtoo kale. Subaxdii waxay baxdaa iyadoo gaajoon, habeenkiina waxay soo hoyaadaa iyadoo dharagsan. Marka tala saarashada ilaahay ay ku baxday xafiis iyo shaqo iyo beer iyo xoolo iyo midna ma aadin. Sidaasoo kale ilahay qofkii tala saarta wuxuu siinaya. Aayadda hadda aan gelayna waxay ahayd maalinkii Beder ayaa waxaa la yidhi waxaa la waayay qadiifad yar oo guduudan ama casaan ah. Markaasaa qola waxay yidhaahdeen nebigaa qaatay, nebiga qaatay oo qaniimadiia laga waayay, marka nebigaa qaatay yidhahdeen. Markaasaa ilahay wuxuu sheegayaa nebigu difaacayaho nebi inaysaba u suurtagal ahayn inuu wax khiyaano, oo nebi inuu qarsado wax uma banaana. Ilahay marka wuxuu leeyahy wamaa kaana ma ahaanin oo suurtagalba ma ahanba linabiyi nebi suurtagal uma ahan an yagulla inuu khiyaano, oo nebi inuu khiyaano qaniimadii iyo wax ka qarsado uma banaana, mana dhacdo. Macnaha wax suurtagal nebi ka ahba maahanba, qof ilaahay doortayba taasoo kale kama suurtoodo. Wamaa kaana ma ahanin linabiyi nebi uma ahanin oo wax suuragaloo ka dhacayaba ma ahanin an yagulla inuu khiyaano qaniimadii iyo hoosta gashado. Waman yaglul qofkii khayaano, qofku rabo ha noqdee, oo qaniimadii qofkii wax ka xado oo ka khayaana, ya'ti wuu imaanayaa bimaa galla wuxuu u khayaanay ayuu la imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Maalinka qiyaamo ayuu soo taagayaa wax allaale wuxuu khayaanay. Xadiidkii dheeraa saxiixa ah nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa maalinka qiyaamo yaanan ogaan qof oo adinka in ka mid a oo neef geelah uu ka kor ololayo, rati uu ka ololayo oo maaragtay leh rasuulka ilaahay ii gargaar, na aan leeyahay waxba kuma qaban karo, waa ku gaarsiiyey sidii saxda ahayd. Ama maaragtay faras uu ka kor dananayo oo leh rasuulka allow ii gargaar, macnaha oo aan leeyahay waxba kuma qaban karo, waa ku gaarsiiyey. Ama neef uu ka kor neef xoola uu ka kor aryihii uu ka kor gurxamayo, ama maaragtay aamuusanihii iyo oo dahabkiiya ama dhar uu waxaasoo dhan qof oo intaasoo shay sita ama maaragtay dad kala duwan oo waxyaalahaas oo noocyadaas kala duwan xaday, yaana arkin uu leeyahy nabigu alayh isalaatu wasalaam, yaana maalinka qiyaamo la kulmin. Maxaa yeele qofku wuxa uu khayaano waa keenaya. Yuqaamu likulli gaadirin liwa, xadiidka nabigu wato alayh isalaatu wasalaam. Qof kasta oo wax khiyaano calan ayaa loo taagaya maalinka qiyaamo oo laleeyahy waa tan hebel khayaanadiisii. Waman yaglul qofkii khiyaano wax qarsadaahi, ya'ti wuu keenayaa bimaa galla waxa uu khayaanay yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Maalinkaasaa banaanka lasoo dhigaya oo la fadeexadaynaya oo la fashilaya. Huma tuwafaa waa la oofinaya kullu nafsin naf kasta maa kasabad waxa ay shaqaysatay, ciddii wanaag shaqaysatay iyo ciddii shar shaqaysataba gacantaa laga saaraya. Wahum ayagana dadkii laa yudlamuuna lama dulmi doono, Waxa weeye qof oo wanaag haystana wanaagiisa laga nusqaamin maayo, qof xumaan sameeyana xumaantiisii loo kordhi maayo, waxba lagu dari maayo. Afaman itabaca, qofkii raacay Ridwaan Allahi, Ridwaan Allahi, ilahay raalli ahaanshihiisa qofkii raacay, kama ruux miyuu la mid yahay baa-a laabtay bisakhatin, caro la laabtay oo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Qof ilaahay raalli ahaanshihiisa raacay oo aan khaniimadii khiyaanina laga wadaa, ma wuxuu la mid yahay qof alla caradiisa la laabto khaniimadii khiyaanay oo ghulul sameeyey? Afaman itabaca, qof raacay ridwaanallahi, ilahay raalli ahaanshihiisa oo aan waxba khiyaanin, khaniimadii iyo midna aan khiyaanin, kama ruux miyuu la mid yahay baa-a laabtay bisakhatin, caro la laabto min Allahi, alla xaggiisa ka ahaatay, oo waxa weeye khaniimadii khiyaanadeedii ah. Wama'waahu, qofkaas meesha uu u hoyanayo oo u dunmi doonaa oo degi doonahay jahanamu, jahanam wey. Wa bi'sa, waxaana xumaaday almasiiru, ahaansho iyo meesha loo ahaanayo jahanama ah, taasaa ugu xun. Ilah waana gelina, naga badbaadi. Hum dadkii darajaatun waa heerar, yacni darajaad kuwa u saaxiiba wey, asxaabu darajaat, oo waxa weeye qofna waa qofkii Ilaahay raalli ahaanshihiisa raacay, qofna waxa weye waa qofkii Ilaahay caradiisa la laabtay. Marka waa darajaado, qofkii waxa weeye Ilaahay caradiisa la laabtay asfala saafiliin uu ku jira, ha qofkii Ilaahay ridihiisa raacana acla ciliyiin. Ha marka waa darajaad, qofna meel saraa la geeyay, meesha ugu sarreysa, qofna meesha ugu hooseysa. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin wama adraaka ma sijiin kitaabun marqum. Ha kuwa kale maxaa la yidhi? Sijiinay kuwan ku jiraan. Kuwa kalena kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin wama adraaka ma ciliyuun kitaabun marquum. Marka ciliyiin iyo sijiinay kala jiraan, waa heerar kala sarreeya. Marka ha hum ayagu dadkii darajaatun, darajooyin iyo heerar kuwa u saaxiiba wey kala sarreeya. Qolana hoosta ugu hooseydo naartay aadayaan, waa kuwii carada Alla la laabtay. Qolana meel saray tagayaan, waa kuwii raalli ahshaha Ilahay raacay. Cind Allahi, ilahay agtiisa darajaad u saaxiib yihiin. Wallahu, ilaahayna basiirun, alla og weeye bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan, qofkii wanaag sameeya, qofkii khayaano sameeya, kii khaniimada khiyaana, waxaas o dhan Ilahay waa la socdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan aan gelayno wuxuu noogu sheegayaa markii uu aayadihii dagaalkii nooga soo hadlay oon welina dhamma arrintoodii, in Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu ku manaystay oo nicmo weyn uu siiyey markii uu rasuul u soo diray ayaga ka mid ah. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay laqad mana Allahu, Ilaahay waa manaystay, ha waa u roonaada mu'miniinta, cala lmu'miniina, mu'miniinta wuxuu ku manaystay, Alla wuu ku dul manaysto, abaal weyn ayuu u gala, wax weynuu siiyey Alle. Id waqti ayaa Alla ku manaysta mu'miniinta bacatha uu soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul uu ka soo saaray, rasuulkaasoo min anfusihim, nafafyaalkooda ka ahaaday. Waa bashar horta, oo malag ma ahan, jinnina ma ahan, ha waa bashar la fahmayo. Haddana waxa weeye carabtii markaas joogtaa laga soo dhex saaro, carabi u ah, cajami ma ahan. Ha marka waxa weeye malag haddii uu ahaa lahaa ma aysa fahmeen. Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim maa yalbisuun, a Ilahay leeyahay. Marka malag hadduu yahay ma aysa fahmeen, haddii uu cajami ahaan lahaana waxa weeye ma aysa yeeleen carabtaas. Marka rasuul ayaga naftoodii ka mid a oo dhinac cajami aan ahayn, carab la ah kuwii laga soo dhex diray, dhankii kalena bashar ah oo aan malag ahayn, jinni aan ahayn, rasuulkaasaa u soo dir. Ko laqad mana Allahu, Ilaahay waa manaystay, waa u roonaaday, waa ku tafadulay cala lmu'miniina, mu'miniinta ku manaystay. Id bacatha, markii uu soo saaray fiihim, mu'miniinta dhexdooda, rasuulan, rasuul markii uu ka soo saaray, rasuulkaasoo min anfusihim, nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday. Ha macnaha rasuul carab ah, rasuul bashara, rasuulkoo yatluu akrinaya calayhim korkooda aayaatihi, Ilahay aayadihiisa ku akrinaya. Allahu akbar. Aayaadkii ku Ilaahay ku dul akrinaya, wayuzakiihim dahirayo, xumidii iyo macaasiyadii iyo ka dahiraya, oo cilmigii taskiyadaha ku dahiraya, kufrigii ka dahiraya.
Wa yucallimuhum barayana alkitaaba, kitaabka qur-aanka ha baraya iyo axkaamtiisi, walxikmata, xikmadiina baraya oo sunnadii nebiga ah ama cilmigii naafic ahay oo dhan. Ha waayahay, wain kaanuu waxayna ahayn min qabl horay rasuulka intaan loo soo dirin ka hor lafii dalaalin, baadi ayay ahayn, mubiinin cad, baadi cad ayay ku jireen. Aayaddaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta nicmada uu u galay ayuu ku muujiyey. Marka nicmadaasaaba Alla idin siiyey, rasuulkiina raaca, taageera, ha ka cararinina, amarkiisa ha khilaafinina Ilahay leh. Ha awalamaa asaabatkum, markii ay idinku habsatay, musiibatun musiibo oo qad asabtum aadna asiibteen, mithlihaa iyada labanlaabkeeda, ayaa qultum miyaad tidhaahdeen, qultum miyaad tidhaahdeen, anna xageebuu haada kan ka ahaaday. Ha Ilahay wuxuu leeyay mu'miniinta markii dhibaata inku dhacday oo maalinka Uxud la idinka laayay ilaa 70meeyo, taasoo adinkuba labanlaabkeed aada samaydeen oo maalinkii Beder 70 ayaad ka disheen gaaladii, 70na waa kasoo qafaalateen. Oo fiirso, maxaa yeele kuwa lasoo qafaashaaba kasii faan badanba in lagu faano kuwa la dilay oo rag nool lasoo qabto madaxdii Quraysh. Marka labanlaabkeeda adinkuba geysateen. Ha dhibaatada inku dhacday ee maalinkii Uxud 70-ka nin ka dilay labanlaabkeedaad geysateen. Marka taas aad labanlaabkeeda geysateen miyaa idinku hadda leedihin sidee bay tani ku dhacday? Ko annagoo muslimiina sidee bay noogu dhacday? Annagoo rasuulka Ilaahay nagu dhex jira sidee bay noogu dhacday? Ay leeyihin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, qul waxaa ku tira Nabi Maxamedow, huwa arrinkaas iyo jabka idin qabsaday min cindi anfusikum, adinka nafafyaalkiina agtoodu ka ahaaday ee Ilahay xaggiisa kama ahan. Macnaha Ilaahay waa sababay, laakiin sababkiyaa noqoteen. Ilaahay waa riday dhacdadan, laakiin adinkaa sabab u noqdo, rasuulkiyaa khilaafteen. Meesha uu idin yidhaha kasoo dhaqaaqinina ayaa kasoo tagteen. Meesha idin yidhaha kasoo tagteen. Marka Ilahay wuxuu leeyay awalamaa asaabatkum, awalamaa asaabatkum, markii ay idinku habsato idin qabsatay musiibatun dhibaato oo ah raggii la laayay maalinka Uxud 70 muslimiinta la dilay, musiibadoo qad asabtum aada geysateen mithlihaa labanlaabkeeda aad geysateen, idinkuna hore u geysateen, qad asabtum aa asiibteen oo geysateen mithlihaa labanlaabkeedoo maalinkii Beder 70na aad disheen, 70na aa qafaalateen. Marka 140, idinkana 70 bis hadda laynka dilay, marka labanlaabkeeda geysateen. Markii musiibadaas idinku dhacday oo idinkuna horay aa u geysateen labanlaabkeed, miyaa qultum tiraahdeen annaa xageebuu haada kani ka ahaaday, oo annagoo muslimiintiiya nabigiina nagu dhex jiro sidee waxaa noogu dhaceen aad tiraahdeen? Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedow, min huwa kan oo musiibadaanihi min cindi anfusikum, nafafyaalkiina agtoodu ka ahaado adinka u sabab noqday, maxaa yeele nabigii amarkiisa khilaafteen. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun alla awoodo weeye, oo musiibadaas xataa inuu rido aa kamida wey. Wamaa asaabakum wixii idinku habsaday oo idin qabsaday yowma altaqa aljamcaani, yowma maalinkii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii jamac, muuminiintii labadii qaybood, muuminiintii gaaladii maalinkay isheleen, wixii idinku dhacay oo dadkii laydinka laayay, fa biidni illahi ilah idankiisa ku ahaa, idan allo ku dhaca. Iyo dhanka kalena waliyaclama almu'miniin, mu'miniinta si alla uu ogaado oo alla mu'miniinta runta ah iyo munaafiqiinta u kala saray. Intaas alla uu kusoo celcelinaya si qalbigooda loo sugo iyo ikhlaaska loogu sugo iyo waxaana inay tahay kala shaandhayn. Wamaa asaabakum wixii idin qabsaday yowma maalinkii idin qabsaday iltaqaa ay fooda isdareen aljamcaani labadii qaybood, labadii jamac, muslimiintii iyo gaaladii oo Uxude, wixii dhacay oo muslimiintii 70-ka aheedoo la laayay, fa biidni illaahi ilaa idankiisu ku dhac waxaas oo dhan. Iyo waliyaclama alla si uu u ogaado almu'miniina mu'miniinta runtaaho, yacni alla wuu og yahay inuu og yahay idinka idinkugu muujiyo, idinka banaanka idin soo dhigo mu'miniinta runta ah. Iyo waliyaclama alla inuu ogaado aladiina kuwii naafaqu munaafiqoobay, mu'miniinta runtaa si uu alla ogaado soo saaro, kuwa munaafiqoobana alla uu dhanka kale usoo saaro. Iyo waliyaclama alla inuu ogaado aladiina kuwii naafaqu munaafiqoobay oo waqiila lahum ayaga lagu yiri tacaalow kaalaya qaatiluu dagaalama Fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa ku dagaalama, aw idfacuu, ama naga difaaca. Qaaluu yidhaahdeen, low naclamu, haddii aan ognahay, qitaalan dagaal, la tabacnaakum, waa idin raaci lahayn. Hum ayagu lilkufri gaalnimadka ayay yowma idin maalinkaas aqrabu u dhow yihiin minhum, ayaga naftigooda uga dhow yihiin, liliimaani iimaanka uga dhow yihiin. Wallahu ilaahayna yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim, afafyaalkooda waxay ku leeyihiin, maa laysa wax aan ahaanin fii quluubihim laabahooda. Wallahu ilaahayna aclamu, alla og wey, bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan. Ilahay wuxuu yidhi horta maalinkaas wuxuu idin qabsaday idanka alle ku dhacan. Midda labaad, ilaahay muuminiinta saxda inuu banaanka soo dhigu rabaa. Tan saddexaad, ilaahay wuxuu rabaa inuu munaafiqiinta ogaado oo banaanka soo dhigo. Munaafiqiintaasi waxa weeye Cabdullaahi bin Ubay, waa kii markii dagaalkii loo baxay 300 ciidan ku dhow ama maaragtay gaaraya waa kii goostay oo yiri annagu ma baxayno. Ha, muuminiintii marka waxay ku yidhaahdeen qayb ka mid ihi, war dagaalka nala gala, ha dagaalka nala gala oo fii sabiilillahi noola dagaalama. Haddii aadna fii sabiilillahi xataa u dagaalamayn, naga difaaco, macnaha tiradeena badiya, madaxa madow noo badiya. Waxa weeye markaas madaxa madow aa noo badisaan, ciidan badan oo muslimiintu inay yihiina la moodayo, gaalada jaba cabsiya gaaraysa. Taas waa lagu fasiraa bitakhiiri sawaadikum, nooga difaaco, madowga ina noo badisaan. Ama maahane waxaa kaloo la yidhaha naga difaaco haddii fii sabiilillahi aadna ku dagaalamayn oo aadna niyadaas fiican aadna haysan, xataa waddankiina iyo difaacda iyo hantidiina iyo dadkiina, ha oo yaan la idin qabsano nimankii reer Quraysh yaysa idin qabsan, ceeb weeye taasi. Taasna waa lagu fasiraa. Ilahay marka wuxuu leeyahay iyo waliyaclama alla inuu ogaado aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobay. Waqiila lahum, ayagana loo yiri, tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa ku dagaalama, aw idfacuu, ama difaaco, waxa weye madowga noo badiya, bitakhiiri sawaadikum nagu difaaca, madowga noo badiya, hal la moodo ciidan badan inaan nahay. Amahana difaaco, war haddaadna fii sabiilillahi ku dagaalamayn, xataa wadaninimo ku dagaalamo, wadankiina iyo maaragtay dadkiina iyo dalkiina difaacda, yaan Quraysh idin qabsano hadhow laydin addoonsane. Alla wuxuu leeyahay marka labada qofku fii sabiilillahi hadduu ku dagaalamo hadda jannuu leeyahay, haddii kale xataa waxa weeye in la qabsado la gumaysto a ka sii xun, oo waxa weeye dagaalamaa ilaahay leeyahay difaaca. Haddii kale labadiiba markii la weydiiyey, qaaluu waxay yidhaahdeen munaafiqiintii, low naclamu, haddaan ognahay, qitaalan dagaal, oo dagaal inuu dhacayo dagaal u socotaan haddaan ogaa lahayn, la tabacnaakum, waa idin raaci lahayn. Saas waa lagu fasiraa, oo dagaal inuu jiraba haddaan ogaa lahayn, may haddii kale meel kale aad u socotaan. Amahana low naclamu, haddaan naqaano, qitaalan dagaal, oo niman dagaalami yaqaan oo tababaranba aan nahay, la tabacnaakum, waa idin raaci lahayn, laakiin hadda dagaalaanan aqoono ma tababarinba. Munaafiqnimadka ugoy hadalkaas ay dhihin. Ilahay wuxuu leeyahy hum ayagu lilkufri gaalnimadka ayay yowma-idin maalinkaas aqrabu u dhow yihiin, minhum ayaga naftoodayna uga dhow yihiin, liliimaani iimaankay uga dhow yihiin. Oo awal waxay muujisan jireen muuminnimad, ha muuminnimadkay u dhawaayeen markii hore xagga daahirka, laakiin markan gaalnimadkii u dhawaadeen oo muujisteen islaamka say col ugu yihiin, ishaacaadka xun uga faafinayaan, ciidankii ugala laabteen, waxa ay leeyihiin afkooda ka soo baxaya. Marka ilaahay wuxuu leeyahy hum ayagu lilkufri gaalnimadka ayay yowma idin maalinkaas aqrabu u dhow yihiin, minhum ayaga naftoodana uga dhow yihiin, liliimaani iimaankii. Oo qofka nimankani maantay maalinkaas yacni arrintu taagneed iimaanka iyo gaalnimadka u dhow yihiin, laakiin ka hor iimaanka u dhawaayeen xagga muuqaalka sare, laakiin maalinkan banaankii soo dhigan waxay yihiin. Yaquuluuna waxay leeyihiin uu yihi alla biafwaahihim, afyaalkooda waxay ku leeyihiin, maa laysa wax aan ahaanin, fii quluubihim quluubtooda, waxaan quluubtooda ku jirin ayay afkooda ka leeyihiin. Ha oo ah haddaan dagaal naqaan ama dagaal ognahay waa idin raaci lahayn, ee hadday xataa dagaalka yaqaanin ama ay og yihiin idinma raacin. Wallahu ilaahayna aclamu wuu og yahay bimaa yaktumuuna waxa ay qarinayaan oo quluubtooda waxaa ku jira alla waa og yahay. Aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim, macnaha quluubtooda waxa ku jiro waxa weeye oo xataa ay inaysa idin raaci lahayn ah. Aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahooda ku yidhaahdeen, ama walaalahooda dartooda u yidhahdeen, diinka ugu walaalo ah, kufriga ugu walaalo ah, nasabka ugu walaalo ah, baadida ugu walaalo ah, Walaalahood dartood waxay u yidhahdeen, waqacaduu ayagoo fadhiistayba, ayagoo guryahoodii fadhiyay, waxay walaalahoodii ku yidhaahdeen: law ataacuuna, haddayna adeeci lahaayeen muuminiinta halkaas lagu dilay ama munaafiqiinta halkaas lagu dilay intuba, maa qutiluu, lama dileen. Ha, annaga waxa weeye waa harnay, gurigeenaan joognay, maana dhiman. Hadday markana adeeci lahaayeen nama dileen. Aladiina kuwii qaaluu yidhahdeen liikhwaanihim, walaalahooda dartood u yidhaahdeen ama walaalahooda ku yidhaahdeen, oo waqacaduu fariisteen, ayagoo fariistoo guryahoodii fadhiyeyna waxay walaalahooda ku yidhaahdeen: law ataacuuna, haddayna adeeci lahaayeen oo warkeena yeeli lahaayeen muuminiintii la laayay ama maaragtay munaafiqiintii la laayay intuba, maa qutiluu, lama laayeen ee warkeenay diideen, dagaal ay aadeen. Ilahay wuxuu leey: qul waxaa ku tiraa Nabi Maxamedow, fadra'uu difaaca can anfusikum, adinka nafafyaalkiina, almowta, dhimashada ka difaaca, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegayo. Haddii adinka la idin adeeco inaan qofkaas la dileen, haddaad ku run sheegaysaan naftiinaba ka difaaca. Marka waxaa la sheegaa in cudur inta ku dhacay 70meeya xataa ka dhimatay ayadoon dagaal iyo midna laga helin. Marka adinkuba iska difaaca. Ha, marka qofna dagaalna qofku kuma dhimanayo, dagaal la'aanna kuma dhimanayo, alla dilaa dhintaa. Ha, marka waddadii xaq ahayd marka laynkuu yeero oo rasuulku idin yeero ama asxaabtii rasuulku ay baxaan, ha ka harinina muslimiinta, ha kala jebinina, ha sirtooda iyo ha fashilinina, maaragtay dacaayadda ka daya muuminiinta laleeyahay. Qul waxaa ku tiraa Nabi Maxamedow, fadra'uu difaaca can anfusikum, nafyaalkiina, almowta, dhimashadii ka difaaco, ka ilaalsha, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.